Masaladu maanta masalat alxuduud wa masala tatbiiq alshariica wa masalat aljihaad wa masalat alwalaa walbaraa baa dagaalku ka taagan yahay. Loolanku salaad laiskuma hayso, Tal Abiib baa salaadaha lagu tukadaa. Salaad iyo soon iyo xaj, labayk allahuma labayk, Talabiib iska daaye, qolyaha Myanmar jooga, buudiyaha ee islaamka oogu neceb baa ogol ina meelahaas kaga tukato. Laakiin baashu waxay ka dhacaysaa arkaanta afarta la isku haya: tatbiiqu shariica jumlatan wa tafsiilan, aljihaad fii sabiil illah ida tacayana aw wajaba, xukmu muxuu ahay alwalaaya walbaraa'a, yaa iskale yaasan lahayn, iqaamatu xuduud illaahi baa laysku hayaa. Marka wadaadihii cisaan wadha waxay dhaheen diintu ma aha xuduudda keliya la dabaqo, diintu xuduudda war xabaddu halkan ay ka socotaa. Maxay salafka ugu nafbaxeen? Man qaala bikhalqi lqur'aani fahuwa kaafir. Nin salaf oon hawsha hadal ka lahayn ama kitaab aan ka lahayn waa naadir. Maxaa yeele fitnada taagan iyo inxiraafka taagan baa laga hadlaa. Shaykhulislaam kutubtiisa maxaa ku badan? Hee, inuu ka hadla masalatu alasmaa wasifaat, inuu ka hadlaa ku badan. Maxaa yeele waa fitnadii markaa taagnayd. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab maxaa ku badan kutubtiisa? Ashirku, tawxiid alilaahiya walcibaadu ka hadlaa. Nafs alqadiya weeye. Hal dowlad oo maanta saa u fiirin karta oo yuhuud wax ku tuuri karta ama maxaad leedahay dhihi kara ma jiro. Waa isku dhammaatay. Masar baa u dambaysay, waxaaba loo dhiibay Cabdifatax Asiisi oo ah camiil yahuudi ah min bidaaya ila nihaaya, murtakib alkabiira iyo niman kabiira ku dhacay aysan isguursan karin, xaggana isdhexeli karin baa sugan oo diinkaada caddeeye. Hadday dhahaan hawsha hawshiis jirta maa la yidhi, maxaa isay u jirin? Ijmaaca idinku buranaya. Falijmaacu yaxujuhum, ijmaaca gar ku ah oo cunaha ku dhagahaya xamar u fadhiisanaya. Ijmac muxuu ahaa? Liannahu qad kaana fi ayaami alkhulafaa'i araashidiin weeye, khilaafadii Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy ila aakhiri ila yowmina hada. Xilligii u dambeysay xad ilahay la oofiyaa laga hadlaaya, xaddu ridda oo la oofiyo fi alcaalami alcarabi waalislaami 1981dii baa u dambeysay. 1981dii meeqa sanaa laga joogaa? Xukuumadii Suudaan baa u dambaysay. Waxyaabayda yaraa marka u dambeeyey Numeyri la tuuray, kan Cumar Bashiir iyo hawlihiisa ay ku soo dhowaayeen, xilligaas baa u dambaysay. Sidii loo ilqeeyey waa lagu kala tegay. Reer Sacuud baa hadda waxay dabaqaan xadulxiraaba, ay ku dabaqaan Soomaalida iyo Bangladeshka iyo Hindida iyo Filandiiska, muxuu sheegay, Filibiinka iyo Chiniiska iyo dadka masaakiinta ah ee basabuuraha bugta sameeye, meelaha Yurub iyo u cararay ee xoogow faltafishinka sameeye, waxay ku qaadeen inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna rasuulahu. Reer Sacuud iyo royal family iyo nimanka Carabeed iyo lama taaban karo. Kaana ma aha xad sharci ahe, waa xuduud siyaasiya, malakiya, sultaaniya weeye. Xad ilaahay ma aha midka asagu. Xuduuddii ilaahay dadka u horreeye oofiyey waa aljamaacaat alislaamiya almujaahida fii imaaraatiha. Nabi Maxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markuu xaddu rajmi ka oofiyey yuhuuddii kala zinaysatay ee Madiina uu ka oofiyey, yaa wuxuu yidhi: allahuma fashhad inii awalu man axyaa amraka id amaatuuh. Allahuma fashhad buu nabig, ilaahu markhaati iga ahow, amarkaadii iyo xuduuddaadii axadkii u horreeyey oofiyey baan ahay buu i ee nooleeyey bacda maa la dilay oo la bahdilay. Masaladu maanta masalat alxuduud wa masala tatbiiq alshariica wa masalat aljihaad wa masalat alwalaa walbaraa baa dagaalku ka taagan yahay. Loolanku salaad laiskuma hayso, Tal Abiib baa salaadaha lagu tukadaa. Salaad iyo soon iyo xaj, labayk allahuma labayk, Talabiib iska daaye, qolyaha Myanmar jooga, buudiyaha ee islaamka oogu neceb baa ogol ina meelahaas kaga tukato. Laakiin baashu waxay ka dhacaysaa arkaanta afarta la isku haya: tatbiiqu shariica jumlatan wa tafsiilan, aljihaad fii sabiil illah ida tacayana aw wajaba, xukmu muxuu ahay alwalaaya walbaraa'a, yaa iskale yaasan lahayn, iqaamatu xuduud illaahi baa laysku hayaa. Ingiriiska waddamuhu gumaystay iyo kuwuu joogo dhan wuxuu ka ogolaya in laga oofiyo xataa axkaamu shariica, tatbiiquha fi lmiiraafi waalaaqi wاlnikaaxi, waa howlaha wuu ogol yahay. Laakiin mid khamra cabe oo dhacdhachayo diinta caahiyo sakarada aan karbaashna maya leeyahay. Hadda waxaa weeyaan waa cusuur xajariya, waxaa weeye waa samati coorcoorkii caqiidatu muxuu ahaye, waxaa weeyaan aljaahiliyat aluula lagu kala wadaya. Marka wadaadihii cisaan wadha waxay dhaheen Diintu ma aha xuduudda keliya la dabaqo. Diintu xuduudda war xabaddu halkan ay ka socotaa. Maxay salafka ugu nafbaxeen? Man qaala bikhalqi lqur'aani fahuwa kaafir. Nin salaf oon hawsha hadal ka lahayn ama kitaab aan ka lahayn waa naadir. Maxaa yeele fitnada taagan iyo inxiraafka taagan baa laga hadlaa. Shaykhulislaam kutubtiisa maxaa ku badan? Hee, inuu ka hadla masalatu alasmaa wasifaat, inuu ka hadlaa ku badan. Maxaa yeele waa fitnadii markaa taagnayd. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab maxaa ku badan kutubtiisa? Ashirku, tawxiid alilaahiya walcibaadu ka hadlaa. Nafs alqadiya weeye. Iska badaa muxuu ahaayey culummadee ambiyadaa sidaa ah, ambiyadaa sidaa ahaa. Ambiya waxaa jirtay awooddooda u badnayd ku bixiya la yidhi muxuu ahaayey alfasaad aliqtisaadi, dhaqaalaha burburay iyo khayaanada iyo qishiga. Yaa ka mid ahaa? Nabiyullaahi Shucayb. Nabiyullaahi Muxamed hawshiisu waxay ahayd rafcu caalam altawxiid wa muxaarabat ashirk. Nabi Allah maxaa lagula soo diray? Xadiidka Camr Cabs Sulami fi saxiix Muslim, bucithtu, waxaa lala soo diray bitawxiid illah wa kasri alawthaan, riwaayo kale wa kasri aladyaan, wa an yucbad allahu waxdah. Man qaala laa ilaha ila allah wakafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma damu wa maaluh. Yani hawshu hawl sahlan, kolba dhibka markaa jiraa laga hadlaa. Taas waxaa raaca saddexdaa qodob, waxaa raaca muslimiintu inay midoobaan. Hiya min almaxduuraat alarbacati dawliyan, duwaliyan bay dadku dhahaan, waa khata min xayu alcarabiya marka la fiiriyo. Si kastaba noqotee waxaa weeye afartan adduunka laga ogoleen bay ku jirtaa buur. Waa maxay? Muslimiintu inay isku lugudoodaan oo midoobaan oo israacaan oo ay ha maamul samaystaan mamnuuc weeye, leannu maalinkay isku tagaan adduunkay addoonsanhayaan, waa la hubaa. Maalinkay midoobaan wax hor istaagi kara ma jiro. Intay East Africa ka bilaabaan socodka yaa Alaska tegahayaan oo waxay tegahayaan muxuu ahaayey adduunka cirifkiisa. Jakaartay waxay isku farhayaan muxuu ahaayey iyo Raas Casayr. Yani waa la ogyahay. Marka waa in la qaybiyo, fariq tasud. Muxuu ahaa afgaaleedkan? Muxuu ahaa divide, muxuu ahaa divide and rule miyuu ahaa? Ya qayb oo xukun kadibna afgaanu ma aqaan idinka idintaalla afqalaad. Almuhim waxaa weeye ruux haddaad dadka qaybiso adaa ka adkaanaya. Ta'ba ribaaxu muxuu ahaa ida ijtamacna takasuran waidaa tafaraqna takasarat axaada. Soomaalidu hawshaa way taqaanaa. Oday baa la yidhi tii Alla ku timid, markaasuu arkay inuu il daran sii socdo. Markaasuu yidhi ula iisoo gura. Nin walba 12kiina dhaqaaqa ula keena. Ulihiibu ay keeneen. Nin walba ushuu keenay buu qabtay, wuu jebiyey, dhash buu ka siiyey. Haddana tukaa la keenay, dhash tuka, mid walba gooni buu u jebiyey. Way arkahayaan. Noqda haddana ula keenay keena buuri. Waa loo keenay, wuu isku dubay, ulihii buu isku dubay. Jabiye buu, anu maba jebin karee, wax jabiyaa 12 odoo lasku qabtay miyaad jebin karta adugu? Wuxuu yidhi aabbo haddaad isku duubantaana saasaan laydin karaynin buuhi, laakiin haddaad idinku iskhilaaftaan ninkii meel istaago ree macallin baa idinka farxalanba, mid mid baa laydin cuni. Muhiimaddu sidaas weeye. Yacni muslimiintu inay midoobaana lama ogolo, mamnuuc weeye. Waxaan kaloo la ogolayn awood caskariya inay yeeshaan. Awood caskariya inay yeeshaan lama ogolo. Hadda waxaa leeyahy Suuriya dadkii bay baabi'isay, si loo ummad bay baabi'inaysaa, waa weeraraynaa. Waxaa leeyahy soo chemicalka un soo wareejiya aayar, waad fiicantii iska jooga. Ciraaq oo kulaaxaysa Yuhuudda waxaa la baabi'iyey, waa lagu kala tegey. Hal dowlad oo maanta saa u fiirin karta oo yuhuud wax ku tuuri karta ama maxaad leedahay dhihi kara ma jiro, waa isku dhammaatay. Masar baa u dambaysay, waxaaba loo dhiibay Cabdifatax Asiisi oo ah camiil yahuudi ah min bidaaya ila nihaaya. Awood milatary inay muslimiintu yeeshaan looma ogolo, inay midoobaan looma ogolo, sharciga inay dabacdaan looma ogolo. Yani howlahaaso dhan waxay ka mid tahay howlaha lagu kala tegay. Bimacnaa waxaan u jeedaa kolba meeshuu dhibku ka taagan yahay ayaa awoodda lagu bixiyaa.